Dalkan talo u baahan yahay. Dowladda maanta jirtaahay waddada ay ku taagan tahay haddaanay si degdega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Looguma kalsoonaa karo doorasho lagu wada kalsoonyahay oo lagu tartamo 2000. Hadday doorashadii Baydhabo kala rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda Galmudug maanta ka socotoo kale ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda, maxaanku idhahdaa, Puntland ay iska diiday beri hore, oo Jubbalandna hadda iska diiday, ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, waxaa la meeshaas wax weyn oo khatar ah ka soo socda. Dadka Soomaaliyeed dhagahooda iyo indhahooda kor ha iska fiiriyaan, iska nin nacayb maaha, qof jeclaysi maaha, magaciisa. Nidaamkii lagu heshiiyey oo dadka ku heshiiyeen ha la dhowro. Mandate-ka madaxweynaha la doortay shalayna laguma haysan, maantana laguma haysto. Waxaa hullaabanee hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay marada ha laga faydo.
Soomaalidu waxa ay tidhaahdaan, ninba wuxuu beerto ayuu goostaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu guranayaa miraha natiijada ficilkii uu ku sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2019-kii. Maalmuhu way kala duwan yihiin, hase ahaatee waxaa isku mid ah magaalada iyo sidoo kale ajandaha looga hadlayo shirka ka dhacayo magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2019-kii waxa uu ka mid ahaa raggii ama musharaxiintii sida weyn u abaabulayay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga soo saaro Villa Soomaaliya. Shirkii ka dhacay Oktoobar sanadkii 2019-kii waxa uu ka jeediyey khudbaddan, isaga oo kaga hadlayay hanaanka ay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xilligaasi u hirgelinaysay doorashada. Waxaa garbihiisa taagnaa xilligaasi ragga maanta isaga kasoo horjeeda oo ay ka mid yihiin madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan oo xilligaasi ka dhacayay 10-kii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii ayuuna ka jeediyey khudbadan, isaga oo ku eedeynayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu doonayo inuu sameysto muddo kororsi iyo inuusan qabanin doorasho aysan u dhammeyn saamileyda siyaasadeed ee dalka. Maanta saaxiibadiisa ayaa kasoo horjeeda oo falkii uu ku sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sameynayaan. Waxa uu qeylinayay 15 bilood, waa muddada xilkii uu dhici lahaa ka hor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 15 bilood ayaa u harsaneed xilligaasi marka shirkan lagu qabanayay magaalada Kismaayo. Waa sanad iyo 3 bilood ayaa ugu harsaneed muddo xileynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagana waxaa u harsan 5 bilood oo qura, waxaana lagu eedeynayaa inuusan go-aan ka gaarin doorashada. Waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa inuu doonayo inuu sameysto muddo kororsi, waa tii uu ka diidanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. God khiyaanaha qodin, haddaa qodidna ha dheereynin, ku dhici doontida ma ogide. Saaxiibadiisii isaga ay isku garba ahayeen ayaa maanta kasoo horjeeda oo ficilkii uu sameeyey ayaa maanta isna lagu sameynayaa, oo waxa ay doonayaan in ay ka tuuraan haadaanka oo ay ka saaraan Villa Soomaaliya. Waxay ku eedeynayaan inuu doonayo inuu qabto doorasho qof iyo cod ah oo aan loo wada dhammayn. Waxa ay doonayaan haddii la gaaro 15-ka Mey ee sanadka 2026-ka in loogu galo Villa Soomaaliya iyo in doorashada farta laga saaro ra-iisul wasaaraha, taas oo caqabad ku noqon karta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhinaca kale u tuuri karta rajadii iyo sidoo kale hamigii uu ka lahaa doorashada. Magaalada Kismaayo waxaa lagu qabanayaa shirweyne ay isugu imaanayaan golaha mustaqbalka siyaasadeed oo ay ku midoobeen madasha mucaaradka samata bixinta oo ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiin waaweyn. Waxaa sidoo kale qeybka ah oo ku midoobay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Kismaayo ayaana martigelinaysa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana shirkaasi kusoo dhoweeyey oo gogosha furay.
Bal ila daawada khudbaddii xilligaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey shirkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.
Dalkan talo u baahan yahay. Dowladda maanta jirtaahay waddada ay ku taagan tahay haddaanay si deg dega wax uga bedelin, looguma kalsoonaa karo inta dhiman inay si saxa ku dhammaynayso. Looguma kalsoonaa karo doorasho lagu wada kalsoonya oo lagu tartamo 2000. Hadday doorashadii Baydhabo kala rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda Galmudug maanta ka socotoo kale ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, oo midda, maxaanku idhahdaa, Puntland ay iska diiday beri hore, oo Jubbalandna hadda iska diiday, ay rabto midda qaranka inay ka dhigto, waxaa la meeshaas wax weyn oo khatar ah ka soo socda. Dadka Soomaaliyeed dhagahooda iyo indhahooda kor ha iska fiiriyaan, iska nin nacayb maaha, qof jeclaysi maaha, magaciis maaha. Nidaamkii lagu heshiiyey oo dadka ku heshiiyeen ha la dhowro. Mandate-ka madaxweynaha la doortay shalayna laguma haysan, maantana laguma haysto. Waxaa hullaabanee hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay marada ha laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkeen. Nidaamka 15 bilood kadib maxaa dhacaya maanta waa in la sheegaa. Haddaan lagu qancin waa in laga wada hadlaa oo layska qanciyaa. Maalinta u dambaysa lama sugi karo xeere iyo faldhaan kala dhaceen oo aan la aqoon. Madaxweynow, wakhtiyaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli, waxbaad samayn kartaa weli. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaa waxaas weyn yaa raalli ka wada ah oo inay kugu kaalmeeyaan diyaar u ah. Muddadaas aan sheegna ka hor xilka laguguma haysto, horena laguguma haysanin. Go'aan gaarista iyo mas-uuliyadda aday ku saaran tahay. Jahawareerka siyaasadeeda cawaaqib xumuu leeyahay. Dadka ur ha loo bixiyo, meesha loo socda ha loo sheego. Maxaa loo sameeyey dastuurka? Maxaa loo sameeyey hay-adaha dowladda ee kala duwana ha ismiisaamaan, ha is ilaaliyaan la yidhi? Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey inaan hal qof gacanta inta garabka indhaha la isku qabsado, gacanta garabka laga saarto, inta la iska daba kaco, qar iyo doon inaanan kaala dhicin daraaddeedaa loo sameeyey. Meeshii qaanuunka noo qorayo oo dastuurku qorayo oo qawaaniin kaloo qoraysa ay jirto ha lagu dhaqmo. Meeshii mugdi ka jiro ama waxyaabaha naga dhimana, dastuurku waa qabyo loo yiri ay ka mid tahay qabyada naga ana, aan ka wada hadalno. Ummadda Soomaaliyeed ha ka wada hadasho, dowladda gogol ha fidiso, la isku warsado, wadar ogolna ha la helo si hore loogu socdo. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale. Nidaamka aad ilaashateen ilaashada. War walaalkii wax qabanaya muxuu ahay ha la raadiyo, ha la daba kaco, ha lala heshiiyo. Mar kalean ku celinaa, dadka merga ha laga daayo, dowladdu dadka merga ha ka dhaaftaan leenahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hambalyo reer Jubbaland, hambalyo, waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa maanta si weyn waxa uu u weeraray mucaaradka markaasi shirka ku qabanaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxa uuna eedeyn dusha uga jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta kale ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in Kismaayo aysan oolin doorasho, balse doorashadu ay taallo magaalada Muqdisho.
Odayahoo dhowr bil ka hor halkan uga cararay isagoo doorasho diid ah oo yidhi doorasho toosa ma rabo, ciddii ra'yigiisa ka duwanna xataa senatar ugaas ha ahaadee meeshaas ku jilbixinaayo, ayay dhaheen odagaasaan doorasho ka jirihaynaa. Doorasho Xamaray taalla ay ka socotaa. Intaasoo sanaan ugu baaqayna, intaasoo biloodaan ugu baaqayna inay kaalintooda qaataan, ururadooda diiwaan gashadaan, tartanka dhinac ka galaan. Waxay dhaheen tartankaan geli ma karno, baashaana shacabna waxaan u sheegna ma naqaanee, duqi oo halkaas Kismaayo u xirneedaan aadaynaa, halkaasaan doorasho ka jirihaynaa ay dhaheen, iyo cadaalad iyo xurriyad. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninka aad Ilaahay kuu roon yahay kobaha ka tolan rabto kobihiisaa la fiirshaa. Nin asagooba beri mataqaanaa doorasho in la qabtay halkaan Xamar uga cararee madasha uga baxay, senataradii odayaashii ugu muhiimsanaay ay halkaas uga afduuban yihiin intaasoo sano, cid ka hadlaysan aysan jirin, ayay leeyihiin maanta cadaalad iyo xurriyad iyo doorashaan ka jirihaynaa midda Xamar ka socoto oo guddi madax bannaan oo hogaaminayo.
Ummadda Ilaahay 1 milyan isdiiwaan gelisay, magaaladoodiina waa dhaanay ka naqdeen oo saakaalka ugu dambeeyey uu ka baxay ayagoo cadaalad ka jirinaya Kismaayo. Marka waxaan leenahay taas waxa waaye, haddii shalay xalka Soomaaliya Garowe 1 iyo Garowe 2 oo ku jiray, maanta Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 Soomaaliya way ka gudubtay, Muqdishona way ka gudubtay. Mana yeelayna, cid u celi kartana ma jirto. Ma jirtaa cid aad ka aqbalaysaan inay Muqdisho u celiso Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 iyo Garowe 1, Garowe 2? Xalka yacni doorashooyin toos annagoo u soconno oo safuuf dheerdheer lagu jiro, 1 milyan isdiiwaan gelisay, kaararka aad qaadadoweysiin, madaxda ida xakumayso maanta beesha maamulkeeda anaa soo magacaabay biri, laakiin adinkaa magacaabayaan u coday haysaan. Ma doonaysaan in 12 sano, 13 sano kadib, yacni ka hor meeshii la taagnaay loo laabto? Ma doonaysaan? Horta dhaanka saakay baxay meeshau noo wado waa meeshaas. Waxaana kugu daliila odagay ay ka jiriyeen tale iyo xaq iyo cadaalad iyo doorasho. Waxaa la yidhi sirtiisa ninkaa bixi weyso saaxiibkiisaa la fiirshaa. Marka meeshay xalka raadiyeena waxay daliil cad kugu tahay xalka ay soo wadaan waa siyaasad shakhsiyadaysan. Annaga shacabka Soomaalida Xamar ku dhaqan, maamul iyo shacab iyo dowladdeennana iyo xukuumaddeenna dan qaran iyo madaxweynaheenna dal xoreeye way diideen siyaasad shakhsiyadaysan. Xukunkana shacabkay gacanta u geliyeen, shacabkaa astaynaayo cidda madax noqonayso, ciddaa madax noqonaynin. Intaas horta. Dhanka kale waxaan la yaabana reer Muqdishowow, goormaad horta indhihiinna iyo dhegihiinna isku furaysiin? War indhihiinna shanta ka dhiga horta. Nin ayaa wuxuu maanta diidan yahay halkaan taagana waad u jeediin nabadda ka weyn intaa maxay tahay? Nin Eyl magaalada la yidhahdo doorasho toosa ka soo qabtay ayaa Kismaayo ka tegay asoo ka shaqeyhaya o dhahaya Xamar doorasho lagama qaban karo. War adiga haddaad Eyl doorasho ka qabatay odgarooba ka mataqaanaa degmooyinkii hareeraheeda aad ka qabatay, aniga inaa Xamar ka qabta caasimadda Soomaaliya maxaad noogu diiday? Nooma diidi kartid, mana lagaaga tashanaayo. Shacabka Soomaaliya horumarka uu gaaray, adiga bir ama Kismaayo tag ama Garowa tag ama Luuq kala tage, Xamar way dhaqaaqday, waa nabad, way hormartay. Ilaahay kuu rooyaa maamulka.